Armalaa fooda joojiya.
Wayba hasiin kala dhadawahayne qabuuro ilaa in naxariista lakuduugi gudoomiyagii marida ee golo Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geeka oo ah maalin sabte yaa idis rasmiga la jeeya marxuum Professor Jawaari. Duugow qaran yeelanka sameeyo gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waybana warteelada la duwahay qaar ku mid ee saaxiibada siyaasadda kula haya profesorka iyo saasaadsow qaar ku mid ee ehelka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ilaahay naxariisa.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meelun geere xanuun badana kuleyna aan dhamadaana male. Ilaahay ang naxariisa Professor Maxamed Ismaan Jawaari, adeerkaana Soomaali dhan aawsheehay. Ilaahay marka janno firdowsan ka bishaaray, Ilaahay kutaabshay midigta Alle ka sii, Ilaahay martidii la jeel Alle ka waalo, si dadkan wada injeeliyin ka daran linjeelada Alle kas adduunya laka jeelada wal mataraayo, aakhir laka jeelado fayle. Marka alxamdulilah, intii uqdadan qobti, intii caloolon ku xumayti, afi masaamaxa weydiisaan, intii cafiyaan wariyaalkana khaasatan iyona cafiyaan xildhibaanada, wasiirada, madaxweyneyaalka, wali kastaba wali kolay siyaasa la jirta. Ilaahay cafiya masaamaxa weydiisaan, cafiya Ilaahay ka obsadaa isagna una walma siin haysan si unun cafiyna isagna ninka cafiya, Ilaahay khayr siin sii.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wayba geegeda noo amuuday maalinkii ummadda Soomaaliyeed, maalinkii lakadaydaayay, maalinkii askunkan ahaay dowladnimada Soomaaliyeed, maalinkii buddhigan ahaay in ummadda Soomaaliyeed halla sharciga kala dambeyn iyo dowladnimo. Professor Jawaari, Ilaahay naxariisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan u taagannahay ta'siida Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, professorkii ka mid ahaa dictionaryada amase qaamuusyada dalka Soomaaliya oo runtii dowladnimada ka soo shaqeeyey, wixii sharci shuruuc dalka lagu hagaayay macnaha inta badan oo xooggooda ka soo qiib qaatay. Aan isleeyahay maanta ma jiraan wax bedeli karo aqoonta iyo dadnimada uu Maxamed Cusmaan uu lahaa. Yaan inta u taagannahay. Waxa keliya noo furanna waxay tahay inaan u duceyno, maadaama ay tahay ii sheeg waddo furan oo qof kasta oo horyaallo. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaah u naxariisto, qabrigiis waasac Allah ugu dhigo. Maanta ii sheeg waxaanan ii sheeg iga go'aynin kelmaddii uuna dhahay dhalinyaro ahaan uu lahaa: "Dhalinyaro, raalli ahaada, wixii dhalinyaradii naga horreysay inooga tagtay ma hayno, ma inka tegi karno, sidaas darteed raalli ahaada." Dee waad dareemi kartaan meeshuu ka hadlaayey, laakiin dardaartiisa waxay noo tari doontaa inaan annagana kuwa naga dambeeyo insha Allahu aan wax u reebno.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu ajal. Waxaynu halkan u joognaa inaan ka tacsiyayno ama aan ku howlanahay aaskii marxuum Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Jawaari, oo runtii ahaa qof ay Soomaalidu ku tilmaanto halyey qaran ama qof lagu tilmaamo qaamuus dowladeed oo wakhtiga qarnigana. Runtii wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari qof Soomaalinimadu ay dhab ka tahay. Waxaadna ku garan kartaan xilligii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankii sagaalaad loo doortay 2012-kii, qaabkii uu u maamulay, isagoo xilligaa baarlamaanku ahaa baarlamaan cusub oo ay dowladda Soomaaliya ka baxday kumeelgaadhkii, ayna u gudubtay dowladdan kumeelgaadhahayno federaala. Baarlamaankaas oo runtii xaalado adag soo maray, isbeddel ra'iisul wasaareyaal iyo marxalado kaleeto lamid a, qaabku u maamulayey oo runtii ahayd qaab Soomaalinimo iyo transparency iyo ilbaxnimo iyo aqoon uu ku maamulayey. Intii ka dambeysayna Soomaalidu ay u aqoonsatay qofka ugu habboon in la ilaaliyo xeerarka xeerbeegtiga Soomaalida iyo sida loogu dhaqmo. Waxaan la soo shaqeeyey muddo 6 sano ilaa 7 sano ayaan xafiiska kala shaqeeyey. Run ahaantii wuxuu ahaa qof ku wanaagsan la shaqaynta, qof ku wanaagsan hoggaaminta iyo dadka la shaqeeya. Run ahaantii wuxuu ahaa qof isuga iska yeela aabbanimo inta aan kula shaqaynayna xafiiska, hadday ahayd xogeyn iyo hadday ahaydba guddoonka iskuwadkiisa, iyadoo ay taasina tusaale u tahay qofku marka uu xafiiskiisu yahay.
Xafiis hab dowladeed u dhisan, shaqadu qabanaya inay shaqo dowladeed noqonayso.
Ilaahay ning naxariisa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ilaahay naxariisa gurijay rasmiga ahay geeka ya sheegnay. Ilaahayna wala in warsadaana inay jannata firdowsa ku waraabiya, unuuna waa Ilaahay warsadaan inuu naftaan inay dembi dhaafa, insha Allahu tacaala. Haddii araga haytaan dowladda wala in xil saartay guddi oo aas qaran aan suubiyaw ilaa iyo shalay madaxda dalka inka sareyta dhammaantii oo teeginaayeen, oo inka horreeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, meel walba wala isla teeginaay. Dee Ilaahayna wala inka mahadnaqaan inay aaska inka dhammaadaysa oo alxamdulilaahi nabadee. Ilaahayna wala in warsadaan inay ku waraabiyo jannada firdowsa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.